File kaga jirtay.
Ah, ma waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Oo kale aniga fahm wanaagsan baa iga baxay. Oo mahadsantahay haddaa wax kale ku daray.
Keliyada kale, maantaan dee warbixin yaroo gaaban oo short ka sameeyey waan kuu soo diray. Bal waxaan uu dee galay iyo dastuurka Somaliland iyo keliya waxaan u eegayo dastuurka Somaliland oo xataa fasirkayga iyo dee positionka iyo narrative aan sameynayay may jirin. Keliya waxaan ku yaro koobnaanay bal in de waxaan dee mar haddaanu heshiis ahayn uu MOU yahay, MOU ma la horgeyn karaa golaha? Muxuuse dastuurku ka qabaa? Su-aashaasaan ka jawaabay. Marka DM kan kuugu soo diray adiyo Cabdi Ismaaciil intii u baahanba. Marka wixii more informationa dee narrativekaygaaba xataa de haddaad doonto waad ka maarmi kartaa. Dastuurka Somaliland App Store intaad Google Play kala soo degtaad ku qori kartaa, muxuu ahaa article 10 oo xiriirka dibadda qeexaya iyo muxuu ahaa article 53 oo qeexaya awoodda golaha wakiilada iyo muxuu ahaa article 38 oo qeexaya fadhiyada labada gole ay arrimaha ay labada gole fadhiyada ka wada yeelan karaan. Marka saddexdaa qodob oo keliya haddaad eegto waxaad arki kartaa waxaan ma mandatekooda ma ku jirtaa mise kuma jirto. Marka legal positionka ah dee la kala qaadanayo sharci ahaan baad halkaa ka eegi kartaa. Cabdi Ismaaciil, waa ku salaamaya walaal. Gabeen isminaada, sanad wanaagsan. Waan waa aad baa kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaha Cabdalla, kule aniga kitaabka dastuurku waa yaalaa, maktabadiisu saaran yahay. Marka bal qodobadaas sheegtayna hadda waan qortay, waan dib raaci doonaa. Adigana qaabkaa aad u maaragtay naaqishtay waad kula eegi doonaa, waad mahadsan tahay. Arrintii meesha inoo saarnayd hadda topigeenu ku saabsanaa baa ku socon doonaa. Madaxweyne, horta maanta khudbaddii baan dhegaysanayey oo ninka la idhahdaa Xasan Maxamuud ka jeediyey Muqdisho. Khudbaddaasi horta catow aad u fara badan iyo calaacal ayaa ku jiray ay ku bilaabantayba. Waxaa ku xigay aakhirkii in maaragtay calaacalkii iyo catowgii muddaa markuu socday wuxuu bilaabay Xasan Sheekh inuu yidhaahdo waxa weeyaan nimanka afka duubta ayaa waxay samaynayaan arrinta ta ka xanaaqaya. Markaana si aanay nimankaas uga xanaaqayn, Etoobiya arrinta tan dub ha uga baxdo. Halkaa waxaa iga muuqatay in dhallinyaradii reer Soomaaliya in muddo ahba ku dhibaataysnayd nimanka afka duuban, la rabo in mobilization lagu sameeyo nimanka ku biira. Hadal nuxurkiisu caynkaa noqonayo oo qaab diblomaasiyad loo dhigay buu Xasan ku hadlay oo yidhi waxa weeyaan nimanka afka duuban ayaa waagii aad Xamar soo gasheen ee ka dagaalanteen ka xanaaqay, dabeetana nimankaasaa samaysmay. Haddeerna nimankiibaa dhalinyaro fara badan bay recruit gareeyeen oo markaasi ay qoryahaas u dhiibeen oo markaasi ay ka shaqaysiiyeen. Marka hadda haddii aad arrinta tan ku dhaqaaqdaan, nimankaas waddaniyiintaabaa xanaaqaya oo dhiigu ku kacaya arrintii. Markaa waxaa dhacaya in dalka Soomaaliya isku bedelo nimanka afka duuban. Marka ma garanayo de sida Etoobiya arrintaasi u cabsi gelinayso oo de waxaad moodaa Xasan markaa uu hadlayay ilaaladii ilaalinaysa ciidamada Etoobiyaan ahaayeen, nimanka baarlamaankana ilaaladu ciidamada Etoobiyaan ahaayeen iyo ciidamada kale dee faraha badan ee meesha jooga isku jira. Haddana meelaha nimankaas ka shaqeeyaana nimanka ugu badanee jooga waa Etoobiyaan oo Baydhabo iyo gobollada dhexe meeshaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, dhulkaa ku yaalla Soomaaliya iyo goboladan xiga dhinaca Gede iyo dhinacaasina Etoobiyaan baa u badan dadka jooga. Dhinacan kale Hiiraan iyo dhulkana waxaa u badan Etoobiyaan baa ayaa fadhiya, qaar sharci ku fadhiya iyo qaar aan ku fadhiyinba. Marka nimanka afka duubanaya, nimanka gudahooda fadhiya ka cadhoon waayey, heshiiska Somaliland lala gelaya ka cadhoonaya, waxaan waan arkay qaab marka horeba ay nimankanu NGO ay ku shaqaystaan waxani buu ahaa. Dabeedna wada shaqayntii ayaa la xoojinayaa. Dhalinyar fara badan oo reer Soomaaliya baa la rabaa inay qoryaha qaataan oo nimanka u galaan oo ka qayb galaan. Marka horta Arrinta hadalkiisa nuxurkiisa halkaasuu ku ururay. Intaas waa taa. Arrinta kale iyadoo meesha taalla waxa weeyaan, dee Somaliland Soomaaliya wax influence iyo kuma laha haba yaraatee, noocu doonaha aadee, wax saameyn oo fara badan ay ku leedahay ma jirto. Marka laga soo tago nimanka huwanta ah ee Laascaanood hadda gacanta ku haya, wax kale oo influential ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Marka dee dagaalada kan iyo buuqan la siraadayo iyo waxan la kicinayo, waxa uu loola jeedaa Etoobiya oo hadda tallaabadii madaxweynuhu qaaday Soomaaliya uu kula xidhiidhay Casiisi, arrinta biyaha Niilka iyo arrintaa taabanaysa waa arrin saameyn aad u weyn ku yeelanaysa Etoobiya oo taabanaysa dee cuntadoodii, wax soo saarkoodii, laydhkoodii, noloshoodii aad u taabanaysa. Marka wax kale oo xooga oo aan hadda aynu dareemi karno isu wada qirtanahay oo Soomaaliya yaallo oo ay ku hanjirtaana ma jiro. Waa dagaalka diblomaasiyadeed. Dagaalka diblomaasiyadeed su-aal qura unbaa imanaysa. Anigu aan rabaa inaad doodaydaba kaga baxo. Su-aasha kaga baxay waxa weeyaan, dagaal diblomaasiyadeed haddii ay wada galaan, sifo awooddii kale inaanay wax awoodoo kale meesha jirin oo ciidan Etoobiya loo diraana aanu meesha jirin waa ognahay. Ciidan kale oo Somaliland loo soo diraana meesha ma jiro. Wax kaloo fara badan oo Somaliland lagu weeraro oo ay Somaliland ku samayn karaanna ma jiro. Waxa un weeyaan in ay dagaal diblomaasiyadeed Etoobiya ku qaadaan. Dagaal diblomaasiyadeed marka hadday Etoobiya ku qaadaan, oo weliba tallaabo aad u adag oo aad uga cadhaysanaysa Itoobiyana, oo filim weliba inay tallaabada soo dejisan tahay in wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadlo, yidhaahdo, confirm gareeyo inay aqoonsiga Somaliland diyaar u yihiin, arrinta soo dejisay inay tahay aan u malaynayo. Oo dagaalka diblomaasiyad noocaasa, weydka Soomaaliya iyo weydka Etoobiya unba markaa dadka arrimaha kan inay falaqeeyaan doonaya inay isku eegaan ay tahay. Marka ma garanayo meesha weydka Soomaaliya ku leeyihiin markii Tigrayga ay la dagaalamayeen, aad wada dareemi kartaan. Hadday noqoto waddanka, waddamada kale ee Imaaraadka iyo Carabta iyo Sacuudiga oo lacagtii dhammayda Jaynuhu ku lahaa ka dabaal qaaday Sacuudiga, Jaynuhu ku lahaa Sacuudigu ka dabaal qaaday Etoobiya, aad ogtihiin. Waxaa kaloo aad ogtihiin ina Imaaraadka, waddanka Masar oo dee xurguftaasi hadda ka taagan ay jirto, iyo Qatar oo iyadu weli iyaduba gooni goosad ka ahayd waddamada Carabta. Marka laga tago, cid kale oo Soomaaliya hadda maanta ay gargaarsan karto oo backup garan karaa dagaalkeeda diblomaasiyadeed anugu ma garanayo. Marka waxaan filayaa wax aanay waxba ugu dhex jirin unbay isku carinayaan. Waa ka baxay oo islaamiya.
Aad baa umahadsantahay niyo, meel fiican baad dhigtay, mahadsantahay. Waxaan siinaynaa Sam inoo soo kooba kooba, dadka inoogu yeero retweet inoogu sameeya. Haye Sam.
Yes, thank you very much. Waa mahadsantihiin. Eega, maxaa la dhahaa, waan fiirinaya maanta, inkastoo xoogaa aan busy iska yara ahaa shaqo iyo waxaas, haddana I was looking at reactionka ka soo baxay Mogadishu, and it looks like Mogadishu is flailing. Runtii waxaa moodaa inay kala yara, ma garanaysa, daateen. And this is what I have said already. I don't know what ogtihiin, meesha baan ka yaray. Muqdisho inay ayagu aqoonsatay ahayd, Somaliland negotiation la gasho aqoonsiga ay raadinayso, cession powerka ayaga haysta. They could have actually recognized Mogadishu. And why I have always said this, reasonka aan waxaan u baha waxa weeyaan, haddii Somaliland laga dhigi lahaa, ma garanaysaa, recognition after negotiation oo wixii kale Soomaalida kale hadday rabaan Soomaaliya ku haraan, waxa dhici lahaa Somaliland waxay ahaan lahayd waddan recognize ah, desperate ma noqon lahayn, deal fiican bay la samayn lahayd, territorygeeda ku samayn lahayd. They would be just like Djibouti. Hadda ninkan Mr. Abiy wuxuu, ma garanaysaa, Djibouti waxay ka samaysaa 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar bay ka samaysaa, $1.5 billion. Reasonka ay Djibouti waxa u samayn karto wax kale maaha, Djibouti waa state la recognition haysta. Recognition is very important. Marka Soomaalidan dhahaysa Muuse Biixi waa dalkii uu bixiye dhulkiisa waxaa ku haysta, I think if they are honest, they would know reasonka Ethiopianka ay uga faa'iidaysteen arrintan is precisely lack of the negotiation Soomaalida kale ay ku diideen inay ku aqoonsadaan Somaliland specifically. Ani ma dhahayo Soomaalida diidan Somaliland khasab ha ku raacaan, but what I mean is haddii la aqoonsan lahaa Somaliland, portigooda way isticmaali lahaayeen. Inta Soomaaliyada kale aaday way aaday Soomaaliyada kale, inta kalena dee dalbay noqon lahaayeen. Ethiopiana dee desperate uma noqon lahaynoo they would just do a good bargain sida ay maaragtay ma garanaysaa Djibouti ba tahay, or probably would even make significantly more money. Marka anu saasaan dhihi jiray waagii hore, this is one of the danger ay keenayso Muqdisho mar walba waa saas. Dadkii bay desperate ka dhigaysaa, dadkii bay ku push garaynaysaa meelo kale. Ayagay ahayd inay waxaan waa hore negotiationka galaan. 15 20 years bay maaragtay ciyaartan ku jireen, sameynayeen waxaan, and it's catching up with them. Marka hadda waxay noqotay people, qofka haddaad ka dhigtid position aad geysid, aad derbi hor dhigtid, dee qofku wuxuu doonu sameynayaa, and this is basically what I see. Marka anigu waxaan dhihi lahaa the debatekan waa inaad ka wareejisaan, anigu talada idin siinaya, debatekan waa inaad ka wareejisaan Soomaaliya iyo warkeeda oo aad u wareejisaan the terms of the deal, termska dekada iyo dhulka la siinayo, maxay Somaliland ka helaysaa. Negotiationkaas is a very very technical. Warkaasi in laga qariyo ma aha, ma garanaysa. Dadka Somaliland ee waxbartay waa inay akhriyaan documentiyadaas, waa inay helaan. In laga qariyo maaha. Odayadan maaragtay baarlamaanka ku jirana, they are not very educated. Ha isku halaynina kuwaas, they could easily cheat you. Waxaa laga yaabaa 50 sano inay madaxa kuu geliyaan oo heshiis aad saxiixday oo hadhow si aa uga baxday aanad garan. So all the educated Somalilanders waa inay waxaan fiiriyaan and they need to make the deal properly. Ninka Djibouti jooga, magaciisa Geela, waxa looga soo carray wax kale maaha. Ninka Djibouti jooga waa gangster, wadankiisa lacag fiican buu ku qaataa. It's not easy. Ethiopia meesha lacag kama, Ethiopia maaragtay dekada ma isticmaashaa? Yes, dekada waa efficient. Djibouti dekadeeda investment badan baa la geliyay, yes, laakiin dee Geela ma aha nin wixiisa bilaash lagu isticmaalayo, ma fahanti? Marka I want Somaliland same bargain inay samayso. One of the ways to do this waxa weeyaan they have to pay attention to adduunka ports serviceska sida loo isticmaalo iyo how different ports actually charge, productivity of the ports sida maaragtay loo qiimeeyo, tariffs, levels of tariffs, what's market segmentation, waxyaabahaas oo dhan waa inay fiiriyaan. They have to pay attention to waxaas. Ethiopiana inay wax qariso maaha. Midda kale, one of the ways aniga aan ku garan karo Ethiopia hadday daacad tahay, waxaa lagu garan karaa recognition maanay bixin weli. If you guys notice this, officially recognition maanay bixin, and this actually is suspicious on my in my in magaranaysa in my mind, sababtoo ah recognition haddaanay bixinin, it means dadka Somaliland ma garanayaan maaragtay what's the destination. Marka so maadaama ay Muqdisho diiday inay Somaliland negotiation la gasho oo recognition siiso so that Somaliland can bargain as a real state like Djibouti, the basically Ethiopiankii ayaga dhinacoodana hadday aamusaan ay dhahaan, "We can make a deal with you, but we're not gonna necessarily recognize you." And don't forget, by the way, dalal badan baa isla xiriira adduunka oon is aqoonsan. For example, Maraykanku dal ahaan uma aqoonsana.
Saama wasiirka dibadda Ethiopia maanta BBC waraysi siiyey wuxuu sheegay inay dealkaasi diyaar u yihiin inay Somaliland recognition siiyaan.
Yes, taasi waa maaragtay waa kind of read out weeyaan. Taasi waa read out.
Waxaweyaan madaxweynaha suu sheegay
Waraha maasanta, thank you. Adhamahay.
Kaasi waa read out, laakiin hadday ay read out ay tahay, fine, let them do it. Laakiin don't forget, dalal badanoo waxaa jira extensive relationship leh. Taiwan comes to mind. Maraykanka iyo Taiwan heshiis bay badan leeyihiin, maaragtay si kasta ah, military xitaa hub bay kala ka gadaa Maraykanku Taiwan.
Usama, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland hormarina maanta Voice of America qaybta Soomaaliga inuu siiyey waraysi, wuxuu sheegay inaanay Somaliland saxiixi doonin ilaa aqoonsiga ay Ethiopia ku dhawaaqdo.
Not only that, even haddii aqoonsiga ay sameeyaan Somaliland, the main missionka waxa weeyaan portiga, detailka port, they have to pay attention to the port, lacagta ay ka sameynayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa Somaliland they have to pay attention to the legal aspect of this. This is a very very important. Maxaa la dhahaa, inaa maaragtay dhulkaaga beenbeen ku bixisay, ma garanaysaa, deal horta sovereigntigaaga waa inaa ilaalisaa. That's keep that in mind. Documentigaas waa inay lawyero international lawga bartay waa inay fiiriyaan. They have to pay attention. Meeshan haddaa rabti ina Ethiopia ay wax qaadato, Ethiopia ajandaheeda waxa weeyaan inay ka cararto Djibouti. Clearly Djibouti is expensive, ma fahantay? Anu marka waxaan dhihi lahaa Somaliland hala tartanto Djibouti, but they cannot be cheap, too cheap inay iska noqdaan maaha. Ethiopiaanku ay meesha ku danaystaan oo lagugu danaysto. This is one of the ways aad xitaa Soomaalidan kale isaga aamusiin kartaan. Soomaali badan oo maaragtay wareegayso maanta spaceyada arkay, wadankeena waa la dhacay, wadankeena waa la dhacay. May hadday Somaliland sida Djibouti wax u dhow u negotiate garayso oo deal fiican ay samayso, ayadoo sovereigntigeedana ilaalinaysa, I think it's a good deal. Anigu basically nin Soomaaliya hadduu badiisa qaadanayo, ku negotiate garaynaya, waxaan rabaa inaanay Amxaaradu dhicin ninkaas, whoever that Somalia is, ma fahatay? Qof kasta oo Soomaali ah, ama Djibouti ha joogo ama Somaliland ha joogo ama meeshuu raba ha joogo, ninka Ethiopiyaanka ah inaanu ma garanaysaa bilaash wax ku qaadanin oo meesha aanay simple u noqon. That's all I care about. Waxba igama gelin waxay Muqdisho sheegayso sababtoo.
Aad way baasantay niyo inoo soo kookooba, inoo shargareeya oo retweet inoogu qabta. Waxaan ka hadlaynay de waa Soomaaliya iyo de Soomaaliya baryahan aad moodidin maanta dee waxa hadlay madaxweynaha iyo dad kale oo xildhibaanaa iyo dad badan oo kala hadlay. Mar dhawey toole spaceyada halkan waxaa ku jiray niman madaxaabaa ku jiray, xildhibaano, wasiiro, qaar envoya oo de meelaha qaar wax u qabta. Dhammaan waxay ka hadlayeen Somaliland iyo howlaheeda iyo waxaasay ka hadlayeen. Shalay waad ogeedeen, aad baa loo hadlayey, dad badan baa hadlayey. Intuna wuxuu bay ahaa in Somaliland un la leeyahay Somaliland de wax laga soconaya maaha, Somaliland annagaa ka mas'uula. Somaliland Xasan Sheekh wuxuu yidhi de anigu Ethiopia ma diidanin, laakiin waxuu diidanahay cidda ay la seexanayso oo ah Somaliland. Marka de kolley dowladda Soomaaliya de waynu is haynaa oo de waynu is haynaa weligeenba ilaa iyo intaynu howlaheena dib u soo ceshanayba. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee meelaha jooga, anigu dee isma lahayn sidan bay dee Somaliland ugu hayaan dee xumaan iyo dhibaatooyin, laakiin taasaa soo baxday. Aynu siino macalinka inoo soo kooban. Macalin, halo macalin, halo waa
Macalinka nuclearka uu ku maqan yahay mara.
Macalinku nuclear ku soo wadaa Cabdi Ismaaciil. Cabdi Ismaaciil
Waan soo noqonayaa wax yar kadib, waan ku imanayaa Malolo, wax yar kadib waan ku soo noqonayaa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaanu siinaynaa Cabdalle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Malolo, ku salaamaya, argacda ku salaamayaa. Inagu marka hore ma garanaysa maxaan ku rahdaa, aan aaraadeeda si fiican uga dhiibta halkan. Weliba dee meel saraan istaagay maanta hadalkan ku joojiyey. Maxaan ku rahdaa, Allahu mustacaan, in a way saasaan sheegay oo kale baan waxaan u xiiseynayey, maxaan ku rahdaa, Allahu mustacaan, in mala si fiican discussion fiican laga galo memorandum of understanding kan xitaa hadduu hirgalo. Waa dadku hadda waxaad moodaa in aad loogu riyaaqay zaid, ma garanaysa. Marka waxa weeye in bal dee si fiican loo dul istaago, la isweydiiyo actually maxaa benefits ku jira, waa maxay opportunities ku jira, waa maxay.
Horta Cabdalle waan isdul taagna marka hore ma hayna isagoo qoran.
Maya, xitaa magaranaysa dee before magaranaysa, yani si guud before we get into the detailska, xitaa isagoo halkaa taagan hadda ayaa waxaa laiska weydiin karaa in case magaranaysa labada dhinac ku doona hor dhaco, haddii uu toos u hirgalo, opportunities bay dadka qaar arkayaan. Every opportunities waxaa barbar socda mashaakil iyo problems baa barbar socda. Maxaan ku rahdaa in la eego, Allah mustacaan, maxaan ku rahdaa, oo dhankaas miisaanka xitaa la sii saaro. Waxaa soo gelaya su-aalaha soo gelaya waxaa ka mid ah For example, opportunity Somaliland rabto hadda waxa weeyaan ugu weyn Muuse Biixi sheegay waxa weeyaan aqoonsi baa kamid ah. Xaqiiqadan waan ognahay, to be honest with you, Somaliland marka la yiraahdo Malolo deela iyo cadi ayaad xisaabtanaysaa geedkii aan caleentiisa kuusoo jaray.
Geedkii caleenta weli waan raadinaya.
Yes, wixii dhacayna waan ognahay iyo xaalisaduu yahay. Maxaan ku rahdaa, iyo halka la kala joogo iyo iskaga sheekeyn mayno, we are not going into details. Albaabo noociyay sii furaysaa marka arrintaas, marka Ethiopia isaga tiraahdo waa ku aqoonsaday all the way to Yoocada. Maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan, masaasaa nabad iyo deganaansho iyo colaad la-aan lagu jirayaa, dan barwaaqa imanaysa oo saa loo barwaaqoobaya, oo sida geopolitics sheegay 26 million people oo ayaan isfasgareynayna haddaan anagu nahay SSC Khaatumo. No more, maxaan ku rahdaa, qolooyinkii aan oranjirnay qaarna waa isbaranaynaa, qaarna waan isnaqaan. Halkaasi maraysaa. Maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan, what about hadda Soomaaliya inteedii kale oo qaarna qeyro iyo, maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan, wadaniyada hadda soo baxday oo, maxaan ku rahdaa, dhulkii waa la dhacaya iyo balaayo caynkan, nimanka afka duubanaya laftigoodii oo mamarsiyo usoo haray caynkan. Basically su-aashii Jambar weydiini lahaa, are you ready for what you are getting into? Very important, magaranaysaa, maxaan ku rahdaa, question. Ilaa xitaa laysa sii weydiiyo, let us say waba hirgashay wax, let us say, maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan, winow damaca Ethiopia deadna meeshan xisaabta uguma taalo inay ayar iskaga tegayaan oo iskaga lugeynayaan. 50 years ba hadda la yiri, that will be 100, 200 years. Waa arrin yani carruurteena iyo kuwa soo socdaba taabanaysa. Qaabka loo gelayo maxay noqonaysaa? Marka waxa weeyaan hadda laba dhinac la taagan yahay, xiise badan ma laha. Qola halkan wadaniyad qiiro qiiro la wadata oo dibnaadsanaysa waa arkaa, qola halkan calankii Etoobiya soo wada saaratana waan arkaa. Nuxur badanna halkaa kuma runaantii kuma jiro. Marka waxa weeye, maxaa kale, xitaa ninkii Xamse Khayre uu naga baxan maalin, isaga laftiisa halkan ku arkayay oo aan eegaya islaa eegtid fikirkiisa. Marka dama discussionadaasaan sugaya waxa weeyaan garaasa waxaan kale hadda waa iska qiiro, waan in cab tahay, waa ku jecelahay.
Cabdulla, adigu maad waxaan xeebtii Sanaag buu hudheel weyn ka samaysanayaa oo dadkii faraha badnaa ku xaraynaya halkaas shaqa badan.
Maxaa tiri? War maxaa tiri?
Xeebtii Sanaag buu ay hudheel weyn ka samaysanaya, investment buu gashanaya was lahaayo halkaa.
War miyo investmentiga waxaan nagaga daran aniga Oromo waxaan ka baqaynaa anaga iyo bahalkii Jambiir albaabaa la furay. We think like albaabadii naarta la furay. Waxa weeyaan dadku inay Oromo noqon rabaan.
Jaabir.
Waxaan ku rahdaa luuqadii Oromada saa usii baran lahayn.
War Jaabir, gabadh yaroo Oromaan miyaraysanaya.
Gabadhaa ma Oromaa la baranaya mise Amxaari?
Arniyahow, we don't know, it depends. Waxaa la oran jiray kii maxaa waa adeerkaa baa la oran jiray, whatever meeshaas lagaga hadlayo. Marka waxa weye arrintani way ka fog tahay siyaasadahan kale inagu aynu isku ruuxruuxeyno, anigu sidaan u arko. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa sidii doonto ha kugu dhacdo, maxaan ku rahdaa, laakiin miisaanka la saaraya, debateka laga gelaya iyo doodaha laga gelaya inay intan ka miisaan sii cuslaadaan mogta, oo waxaa keliya ku muuqdaana qolana aanu noqon, ma garanaysaa.
Cabdallo, laakiin intay halkaa gaadhin baa iminka weydka diblomaasiyadeed ee Ethiopia iyo ka Soomaaliya baawar ahaan keebaa halkee lasla gaari doonaa kula taariikh halka?
Maxaa tiri? Weer waxaa kor isku soo qaadala.
Miisaanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo kuwa iyo ka Ethiopia halkee lasla gaari doonaa? Soomaaliya wax gacan ay wax ka qabato fara badan meesha ma yaalaan. Waa dagaal diblomaasiyadeed hadda waxay ku hanjabaysaa. Marka Ethiopia dagaalka diblomaasiyadeed ugu hanjabaysay hadda ay durba trade gelisay, magaranaysaa, cuntadeedii iyo leyrhkeedii iyo biyaheedii Masar ay durba ka xidhatay, halkuu gaari doonaa, halkee lasla gaari doonaa kula tahay?
Wallahi to be honest with you, weeraxo waxaa la yidhi, mataqaanaa, qofku markuu feeraha tirsado, ma aragt, yaraantii waxba la iskaga kaa tiriyo. Laba arrin baa jirta oo waxa weeye, midna waxa weeye Soomaalidan hadda madaxdan hadda Muqdisho joogta, ama kuwii sii ka horreeyey ama kuwa hadda yimi, waxaan Soomaalinimada la yiraahda ee inta badan laga sheekeynayo, ma jiraa siyaasi ama kooxo siyaasiyiin ah oo haya aragti iyo fikir iyo qorshe Soomaalinimadan laga sheekeynaya lagu hirgelin karayo oo aragtidoodu halkaa ma gaadhsiisan tahayba?
Anigu I doubt it. Aad iyo aad baan magarasa iska weydiiyaa. Jawaabteeduna waa maya. Taas horta waa kow. Qofka diyaarsan, hami iyo himilo leh, og, magaranaysa, maxaan ku rahdaa, khataraha ku weegaarsan, sii diyaar garaysan ayaa nabarka ku dhacaa xitaa, magaranaysaa, dee nabar aad filanaysid naxdin male, oo marka dee diyaar garow baa ka samayn kartaa. Marka waxaan qabaa waxa weeye horta number one, aragti ballaaran oo soomaalinimadii ka turjumaysa oo difaaci karaysa oo marka hore miiska taalay oo laga shaqayn karayay meesha may oolin. Duwan ognahay in Etoobiya Addis Ababa loo kala dhuudhuumanaya ishi gaasha mooye ya ninka odagaa nagay lahaa adeeg. Xaqiiqada taas waan ognahay. Arrinka labaad ee kale jira waxay mataqaanaa indhaha laga qarsan karin. Dee Soomaaliya awood ahaan dee dhulkii taala waa daciif wey. Marka waxa weye waxyaabaha ugu adag samayn karta waxa weye, maxaan ku rahdaa, dee inay hadda xitaa nuclearkeeda haysatay way kala dhigatay, safiirkii Ethiopia u yeedhay, laakiin still kaarka ah kii Muqdisho jooga inay erido dib bay malaa u yara dhigato, isdhahda another time kala ciyaar. Culeysyo diplomatically inay saarto, inay magaranaysa ururadii IGAD iyo magaranaysa AUD iyo Qaramada Midoobay iyo albaaba la qarqaraaco. Maxaan ku rahdaa, Allahu mustacaan, waynuna ognahay de in international world marka ay noqoto, wadanku wuxuu ku xiran yahay xaqaaga iyo xuquuqdaada. Waxay ku xiran tahay hadba danaha iyo awoodaha ama adigu aad leedahay ama cidda kale aad saaxiib la leedahay ay leedahay. Adeeg marar fara badan lamaba eegaba waxaan international lawga laga sheekeynayo. Waxa weeyaan law of the jungle baa lagu dhaqmaa. Marka waxa weeyaan who is backing up Ethiopia waa xitaa meesha ku jirta. Marka waxa weeyaan caqabadahaasoo dhan baa anaga ii muuqda. Allah mustacaan, oo xaggaas nimankaas Muqdisho jooga. Laakiin anigu waxaan xiiseynayaa maaha waxay qaban karaysa Soomaaliya, waxaana qaban kareen. Xitaa maaha, ma garanaysaa, if Somaliland will be recognized or whatever. Anigu waxaan ka hadlaya waxay mataqaanaa, yacni saameynta arrintani leedahay long term, 30 years, 20 years, 40 years from now on, saameynta ay leedahay. That will be something u baahan in si taxadir leh runtii looga fakero. Marka waxa weeye dee discussionka qaabka in loo furfuro. Samna xataa waa dhegeysanaya hadda saaxiibkay Samo marmar laftigiisa confusion buu ku noqdaa. Maxaan ku rahdaa, I don't know exactly aragtidiisa siyaasadeed aaminsan yahay, ma aqaano. Waa Puntlander baan ahay buu yiri. Aniga laftigeygu wuxuu yiri Muqdisho waxaas xadhiga inaan gooyaan rabaa, isna wuxuu rabaa inuu waddan gaara noqdo mayaa Sam laftigiisu. Marka wax badan baa isku dhex jire discussionka levelka halka uu taagan yahay kor inooga yara qaada. Maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan. Arrinka labaadeen raba inaan hoosta ka xariiqana waxa weeye, actually waan arkaa munaafaqadda, wax u muuqda munaafaqad oo ilinta iyo xaaska ah waan arkaa. Oo waxaa ku rahday bade waa la qaatay hayaay oo ay karo. And I believe in dadka sidaa lagu ciyaarana ma fiicna. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya ama ha wada joogto ama ha kala go'do ama meesha doonto ha noqotee, maanta haddii la oranayo hal xirfad Soomaalida ma siin lahayd, waxa weeyaan critical thinking. Ummaddu inay noqoto ummad wacyigeedu sarreeyo, hufi karta oo haadin karta oo rogrogi karta hadba arrin iyo aragti wixii yaala, dabeedna maxaan ku rahdaa, zone decisions ka qaadan karta arrimaha. Mana arko dadku iska wada magaranaysa, waxaan ku rahdaa, caatifada xooggan baa socda, waa ku jaqsii un baan anigu hadda arkaayo oo ka cadhaysi arrimo masiiriya waaweyn miiska dee yaalaan mogta. Marka waxa weeyaan xagga abaalka inaynu levelka kor uga qaadno insha Allah.
Cabdalo, Cabdalo, su'aal. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi anigu Etoobiya ma diidanin, laakiin Etoobiya wuxuu ku leeyahay dee guriga inay kasoo gashay buu albaabka daaqadda kasoo dhacday. Soo aragtaa?
Daniel Xasan Sheekh Maxamed waxaa iga filan termkii hore madaxweynaha intuu Jigjiga tegay buu yidhi isaga samankii iyo dagaaladaynu galnaya waxani waxay ahaayeen buu yidhi cadaawad beenana lagu abuuray, huhaabay ahayd intuu magaranaysa, waxaan ku rahdaa, Jigjiga iska fadhiistay. Farmaajo waxaan arkayna Qalbi Dhagax inuu dhiibay Abiye, siday iskula boodboodayeen baan arkayna. Waxaan kuleeyahay dee siyaasadda munaafaqada waa in xaqiiqada runta laga sheegaa mogta. Maantana waxaad ka arkaysay khudbadiisa iyo golihii laisugu yimi, arrinta meesha taalay iyo golahu siduu ahaa, jawigu siduu ahaa, haddaad akhrinayseen jawiga, it was very entertaining. Wuxuu ahaa jawi relaxing ah
Ninka laba ninka la yidhaahdo Cabdallow Cabdi Xaashi miyay madaxda kala dalooliyeen mise adigu u isriday?
Cabdi Xaashi baa ugu darnaado. Marka ayadii Qur-aanka lagu furo, Cabdi Xaashi yimi. Cabdi Xaashi khudbo dheer buu galayba oo sometimes aan anigu garan waayey sida xiriir ula leedahay arrinta laga hadlayo mugta. Da'diina dadkiiba ka daba tagay run ahaanti, inuu Hargeysa tegay, inuu nin reer shurtoon ahaa, inuu la xiday, maxaan ku mar waxaas waa odaygiyo soo socda qolada Hargeysa leeyahay berigaad xumaysan hadda soo socda ma garanaysa meesha ka bilaabay. De markii dambe kursiga la dhacay odagoo, that's incident kuraasida waa dhacda, dadku way kufraan. War baasha gabalkan iskugu fadhina iska dayno, waxa weeye oo la kufraa waa adigaa kufri karaa. Waxaan ku incidents happen, laakiin de qofku markuu yahay political figure wax walba macnaa laga dhex sameynaya. Waxa cajiibka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud luqaduu ku hadlaya iyo toonka iyo body languagekiisu waxa weeyaan umay qalmeen arrinta laga hadlaya, umay qalmeen. Marka waxaa mataqaanaa qof xitaa kalsoonidii ka muuqatay waxaan uu ku hadlayo isagu laftigiisu aaminsan yahay. War tamar darro haddaad doontid, laakiin mabdi'iyan waxaad u aaminsan tahay qof way ka muuqan ka wallahi kama muuqan. It was magaranaysaa hadal aad arkaysid inuu kasoo baxayo, maxaan ku rahdaa, Allahu mustacaan, aragti aan sugnayn oo marar badanna shaki ku dhex jirtaad ka arkaysa. Luqad very strong ma ahayn. Marka waxa weeye, Allah mustacaan, waxaas dhan baa ii muuqday. Marka Allah mustacaan, anigu waxaan qabaa waxa weeye Soomaali haddii ay wada joogaysana iyadoo iska raali ah oo isfahan ku wada joogto unbay wada joogi kartaa. Haddii ay kala tegaysana, maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan, cid isku khasbi kartaa ma jirto. Qofka Somalilanderka ah ee maanta aaminsan in Ethiopia oo ictiraafto uu ku heliyo dhulkii SSC Khaatumo waa qof riyoonaya, waa qof soo invite garanaya problems into their backyard.
Cabdalow, midda hore waxaa la yidhi arrintii baabamadabkii howlahan iyo Etoobiya iyo howlihii, marka dee sii Khaatumo waxaa la oranaya sii Khaatumoy dee kolley Waaweyn waaweyn.
Get in the line, soo ma?
Marka hawshiinii maloodaa iska imaado Laascaanood iyo Cadi, marka waa soo socdaa, ku soco.
Ma horta anigu waa ogahay oo anigu si waaqiciya u fekeraa. Marka waxa weeye mataqaanaa, dee adduunyada waa la kala xoog badnaan karaa, waa la kala adkaan karaa. Awoodo ka xoog badan inta ku yimaadeen.
Cabdallo, waan kula kaftame. Dhibaatada idinkayda haystaa waxay tahay dee xeeb ma lihidin moogta, qoladiina Dhulbaantay bilaa xeeb baa tii. Dhinaca kale hal ceel baad leedihin oo halkii ceella beri horaanu xaraashnay, markaa baxarkiinaa kacsan.
War geopolitics horta xoogu waa inoo dambeeyaanbe. Adigu talo waxaad mooday.
Ceelkii hore hallo waanu iibinay beri hore.
Geopolitics inaga horta markaynu kala calaf qaadnay August 25th, adiga hadda 26 million soo kaxeeyay oo yidhi maanta haddaba inagu wada sheekaysanayno waa laiga soo horeeya, qolooyin kale is arki doontaan. Marka waxa weeye anigu aaminsanayaa awoodo kale xoog badan.
Hoteelaanu idiin dhisaynaa, hoteelo iyo hospitalityga marka lix iyo boqol iyo shan iyo boqol iyo 26-ka milyan markaynu soo furno hoteelada iyo tourismka iyo waynu dhisaynaa magaalada Laascaanood, don't worry.
Hay, inta kale ma xumo. Waxaad ka rabtaa waynu dhis waxay u hadlaysaa sidii dad inaga gacmanta wax inagu jiraan soo taleena qaataba by the time waxaan yar galaan 26 million meesha yimaadaan. Inaga
Wuxuu ka hadlayaa lacag iyo wuxuu ka hadlayaa iyo figures.
Inaga xitaa taa laftigeeda mataqaana malalo inaga way dhaaftay. Afka Oramada baranaynaa, waa la inoo dhisayaa, waa la inoo hagaajinayaa, waa la inoo talinayaa. Eg luqadda ta ha noqoto at least marka sheekaysanayna, laakiin waa kuu dhisay adigoo ayaa geopolitics oo by that time waxa weeye magacaaguba magaraysa lafta nagaayo waxbaa lagu bixinaya. Marka waxa weeye mataqaanaa hal
Madaxweynaha Somaliland meesha tegey maxaa laga hadlayay?
Waniyo ninka odayga ahaan yahow Musabixi waxaa arkaya isagoo oo go saa loo dul saaro, bahal u dheer loo dhiibo, saa u taagayo, waxbay akrinayaan oo odagu meel walba aftaagiisa waa la joogaa, laakiin afku saa u taagayo.
Waa la ducaynaya Madaxweynaha waa la ducaynaya.
Ha, afku saa u taagayo odagu. Marka waxa weeye maxaa ku dhahdaa marka miyahow, Allah mustacaan, qofka aaminsan maanta Ethiopia inta ictiraaftay SSC Khaatumo gacanta usoo galayso, waa arrimaha uu qofku rabo inuu ka hadlo, oo hadduu realistic rabo inuu noqdo oo wuxuu ka duulayaana ay tahay, ma garanaysaa, war cidna lama khasbi karo. War adeer, haddaad wadan noqonaysid, inta aad isla ogashay inaad wadan noqoto.
Aqoonyahan Cabdallow, su-aal baan inaan ku weydiiye inaad
Hafoose ku soco.
Su-aasha baan inaan ku weydiiya, aqoonyahan Cabdallow, ma u malaysaa wixii dhacay sanadkan 2023ga inaan anagu sababnay, in adeer, oo nimankan aan ku khasabnay nuclear optionka inay badhanka taabtaan, oo dee we bit more than we could chew beela reer galbeedku? Haddaan Dhulbaanta nahnay, dagaal baan kicinay, meeshii baan isku aakhira u dirnay. Nimankana dee waxay taabteen nuclear optionkii. Ma umalaysaa annagu inaan dhibaatada isu keennay, Cabdallow?
Warniyahow, walahi xaqiiqatan horta dagaalada halkaa ka dhacay xidhiidh weyn bay la leedahay. Alright, haddii SSC Khaatumo dee Somaliland aaminsanaan lahayd oo ka shaqeyn lahayd oo dadku magaranaysa Somaliland wada ahaan lahaayeen, yacni that desperate move I don't think in la qaadi lahaa Muuse Biixi. Maxaan ku rahdaa, marka arrintani niyahow sida looga faalloonayo anigu runtii inay qancin, waa si aad uga hooseysa weye, waana si very emotional ah, rationalba maleba. Hadday qolada soo dhaweysay calanka Ethiopia wada saaran.
Cabdallow, Cabdallow.